Cabdifatax, Fataaxow, niyo ninkan waa shahaadanooyaaye, aan yani aan ka leexino yiri, maxaa clipka aan ka leexino marka ee aan qaadno ninkan, yani walba isbitaalka maba gaaraaye uu yiri. Intaas waa xasuustaa. Wuxuu yiri isbitaalka maba gaaraaye, kane aan iska qaadno yiri.
Wuxuu kala jeedaa wuu dhiman doonaa.
Ya, waa dhiman doonaa, yesaa, waa dhiman doonaa. Marka alxamdulilah rabbi alcaalamiin, isbitaalkii markii la ii geeyey, isbitaalka laftigiisa markii la ii geeyey, yani isbitaalka sida aan maqlay oo hadda la ii sheegay aniga ogaal xaggaasa ugu dambeeyey, because isbitaalkii markii la ii geeyey waxaa la lahay dhiiggaa ninkan dhiiggiisa wuxuu marayaa la yidhi 3 wuu marahayaa, saana u burbursan yahay, waa dhiig baxay, yani dhiig badanaa ka baxay, waa dhiig baxay, dhiiggii 3 maraya. Saddexda qofka markuu gaaro yani waa heerkii ugu dambeysay waaya, ha khalaas waaye. Yani 5 ilaa iyo 6 yani dhiiga waa soo celin karaa qofka bani aadamka, laakiin 3 markuu gaaro waxaan filaya yani khalaas waay, yani dhakhaatiir si ay sheegaan. Marka alxamdulilah rabbi alcaalamiin, waxaa la yidhi qofkan waxba ma taraayo, qolka meydka haliskaga celiya la yidhi. Sidii warka aan ku maqlay waan ya dib liiga sheegay. Kadib nin lagu magacaabo magaciisa la yiraahdo Doctor Cusuble, waa nin aad u fiican oo ka shaqeeya, ka howlgala isbitaal Madiina ka howlgala, ayaa wuxuu yidhi waxaan arkay faleebaan ku duri yidhi, isagoo qolka dhankaasi meydka la seexiyey, weliba faleebooyinaan siiyey yidhi, faleebooyinaan siiyey si nafta ayuu markaas yani because waxba ma aan tarin, yani qof yani oo maanta la dhahayo qofkan waa noolaaha maan ahayn.
Nolol laguma filay.
Ha, nolol ma lagu filaynin. Marka alxamdulillah, laakiin qadarta Eebe subxaana wa tacaala awoodiisa yani waa mid aad u weyn waaye. Marka alxamdulilah, wuxuu yidhi waxaan soo laabtay ayuu yidhi, sacdooyin kadib gacmahaagi oo saa dhahayaan uu yidhi aan soo laabtay uu yidhi. Marka aniga intaas waa lagu sheekeeyey, yani ma og, laakiin ya intaas aniga waxaa iisoo gaartay sheeke ahna iisoo gaartay, waa lagu sheekeeyey, yani maxaa la yidhahdaa, dhakhaatiirta ay igu sheekeeyeen yani in oo qolka meydka la ii geeyey oo aniga yani waxba aan gelaynin oo ibir aan ahaa, dadkii aniga iga maxaa la yidhahdaa oo iga oo sahlanaa la qabanayay, dadkaasna qaaraa dhintay. Marka wuxuu yidhi doctorka ninkii aan soo fiiriyo asoo dhahayo, yani muddo markaa oo qolka meydka aan ku jiray, doctorka qolka meydka iska soo galay asigoo aniga ikontaroolayo, wuxuu arkay gacanteedii oo saan dhehaysa uu arkay, minis yani gacantii Haa, oo nuuxsanaysa, haddaytan dhaqaaq male maan lahayn.
oo nuxsanaysa. Marka horena qolka meydka waxaa lagu geeyey inaad geeriyootay.
Sida aan maqlay waaya. Ha, markaas aniga ogaal ma aan lahayn. Marka alxamdulilah rabbi alcaalamiin, kadib wuxuu yidhi doctorkii isla xaaladii qolkii aan ku orday uu yidhi, oo qolkii maxaa la yidhahdaa oo saaladaan ku orday, suuxdinaan soo qaatay uu yidhi, ninkan waa duray, suuxdinaan duray calaa tuul. Waxaan yidhi, wuxuu yidhi ninkan ehelkeygi waay, qaraabadeedii waay, dhakhaatiirtii maxaa la yidhahdaa aan bariyey, ninkan aan iska saarno saalada aan saarno, lacalla waxaa laga yaabaa ninkan inuu kace, inuu caafimaado. Sidii aa qaliin badan aan u maray, calooshii way qalintaa intay ka bilaabanaysaa ilaa iyo hoos ay gaaraysaa, biraa ku jireen calooshii, si aan kuu sheegay, biraa ay taagnaayeen, calooshii ida soo baxday, haddana bira taagnaayeen, mandhicirada qaar waa igu go'een, waa la isku kabay. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, sidii aan maxaa la yidhahdaa habeenkii lagu xareeyey.